Isku soo laabasho wanaagsan.
Waa kasoo dhamaanay.
Alxamdulilah, hadda waa kasoo dhammaanay dhakhtarkii, waa kasoo baxnay si alxamdulilah.
Gaaja ay heeso.
Ya madax xanuun iyo gaajo waxaa ka daran horta alxamdulilah dhakhtarka u imaanay iyo leenkii aragnay. Horta leen markaa aragnay waxba dhanaa noqonayna anaga.
Imagine 30 qof waa naga horeysa.
30 qof maalan tahay? Maya, waxaa naga horeysa 20 iyo xoogaa naga horeysay.
Soomaalida way xanuunsantahay, Ilaahay caafiyo.
Horta Soomaali dulqaad ma laha. Asagoo qofka ugu horeeya mataqaanaa maku arko leenka, macnaha buga maku arko ama leenka dadku arko, waa niyadjab. Wuxuu leeyahay waa soo noqonaa, soo wareegaa, soo noqonaa. Say xabad xabad ugu baxaayeen, saddex qof bisaa naga hormartay, waa galnay haddana alxamdulilah, Ilaahay noo soo dhameeyey. Fartuun waatana waa soo laabatay.
Laakiin dad badan kastoo yar naga hormaray.
Wax yar, wax badan maaha, wax yar.
Insha Allah, I hope daawooyinka laga soo qor haddaan cuno inaan iisoo fadhiisanayo YouTube-ka.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Iina soo duceeyay insha Allah, waa fiican, laakiin wax ma laga soo sheegin. Alxamdulilah, taasna inaan nii ogeysiinaa rabnay maadaama nii dhahnay markaa dhakhtarka tagno waa nii lasoo socodsiineynaa.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Haa.
Marka hadda waxaynu waa dhammaysanay, waa xaafadeena sii daynaynaa haddeer.
Waa shubi rabnaa.
Hoos markaan tagnaa gaariga dalbanaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Fartuun Gaabey, kuraas khatar ah meeshan taala, intaan waan fadhiistaa xoogaa.
Bismillah, waxaa ka dareema.
Ya, kuraasta soo taala meesha iyo kuwan kala meesha yaalla, alxamdulilah. Ya magax kuma duuba adiga. Soomaalida maxay kaamirada uga cabsataa? Soomaalida kaamirada maxay uga cabsataa?
Waalidkooda meesha ka dhex arkay maxaa?
Ya.
Too islaanta islaantii maaha.
Aniga hooyada way arkaysaa, iyada hooyo bis, iyada bis hooyo qabto, iyada bis hooyo qabto.
Adoo hooyada waa ogashaa maho.
Ya. Halkaana imaanay Fartuun oo nal oo kalar kalar soo ag fadhiisatay, iyadoo dhan waxaa u ekaatay yaa maxaa la lahaa Soomaalida waxay dhahaan mataqaanaa waxaa u dhaqmayaa maanta gaal Faransiiska jooga camal u dhaqmaya dhan mogta.
Maxaan gaal u dhaqmaa walaal aanu muslim eh.
Haye, horta dadka inaa usoo noqotay u sheeg.
Waa soo noqday, alxamdulilah, waxaa sheegnay dembi.
Haye.
Gaajaan iyo heesa dhakhtarka markaa kasoo dhamaaday inta soo maray.
Meesha aan fadhidid maxaa waye, guri miyaa mise maxaa waaye?
Guri ma ahan, waa maqaayad waaye. Maqaayad raqiis waa, hataa qaali ma ahan. Meesha dhakhtarka agtiisa ku yaala ma ka siinin anaga baayaan heese oo noola soo tilmaamay, waa imaanay. Niman aa joogeen, waxaan dhahay meel gooniyaan rabaa, nimankan hortood bariis ma kula qalqi karin.
Nimanka waa saas meesha fadhiyaane, waa ku xada kaamirada, waa ku xada kaamirada, sug.
Ilaahay ka cabsi, ma ogola YouTube-keyga arka cabsanaa iska dhaaf.
Haddii ka arkaan maxay kaa qaadayaan? Halkaasaa fadhiisan rabnay, waa la buuxaa banaanka dhan jeedino. Qolkan waxaana la dhahaa, qolka waxaa la dhahaa marka halka saac 500 waaye, waa $5. Inta maxaa ku yaala? Hay, musqulaha ku taalla halkan. Inta armaajooyinaa ku yaalla oo cillo cillo ah. Marka hal saac halkan iska baasaaraysaa qolkan dhexdiisa. Kuraas waaweynaa lagu dhigay. Fortune already waxay dareemaysaa. Fortune hadeer waxaa waaye she's feeling home.
Fresh aa dareemo waay. Waxaa u dareemo waxay tahay meelaa ku dukadaa helay, meelaan haddaan dhinac dhulka dhigaa xataa xoogaa yar seexanaya helay, meelaa bariiska inaan gacmaha u laalaabto, xijaabka u dhigto, dhagta ka gidin kalaa.
Aa laqlaqaysid, aa laqlaqaysid heshay.
Hadaati banaanka ninka gamba, ninka la gambo, walaalayaalo, nin hortiis oo niman badan.
Horta waxaa sameeyey mataqaanaa, anaa qalad suubiyeen inta meesha fadhiisiyey. Waxaan meeshan sii fadhiiso, musqulaa raadsanaya, musqulaa ka aada, waxaa u imaaday iyadoo saan dhehayso.
Ani dadka naaga caadi waa mugtaa niman, laakiin
Maxaa kugu dhacay? Meeshan waa la buuxaa, iga bixi, meeshan waa la buuxaa.
Nin iyo anaga. Meeshaan waa ka caahan dhaa iyadoo cidla lee fadhiisiyey.
Waa baxay naagta waiterka la hadla, waxaan dhahay meel private ma leelayo oo waxaan ku cunaa comfortable ku dareemaa.
Time Salaad waa dana casir moogtaa, zaa'ida nimanka usoo socdeen oo is qaadanayeen.
Marka alxamdulilah, horta sideena kale aada u fiicana annaga. Fortuna ayaantan xoogaa waa naga caajistay, maanta hawaday kusoo noqotay.
Asxaabe, meeshaan walaahi waa adi lacagteeda $5 waaye. $5 dadka yaqaana nalalka iska dami saanaa qurxanbo, yelowgaana qurux ee buluuga qash naga dhigaa wee mugdaa naga dhigtay. Haa, khalaas, hadda saan asxaabe qurux maaho, buluuga dhexda ku jiro, buluuga anaga dhan lablabo naga dhigaa, daahana jaalo waaye, anagana jaalo jaalo u ekaana. Hadda fiiri.
Hadaati buluuga roundigana blue ku jira.
Roundiga kor dhan blue ku jira.
Buluuga ku jira wareega oo kore.
Hadda bini aadanaa u ekaana xoogaa.
Hadda kastoo dada u ekaanay maadaama youtuberanaana faraha fudeed qolaa iska soo galay.
Waa qorqoryeynayna
Horta qolku wuxuu ku fiican yahay, qolku wuxuu ku fiican yahay wabiya Cabdisalaan aan i tusay. Teeda kale maanta ana hadda dukanaayo oo tarxad hoos iigu jirto, meeshaan waan ku dukan karaa, wax ajnabi isoo galaa male, ani Cabdisalaan aan ahnay. Cuntadii tartiib waa ku cuni karaa, waa seexan karaa.
Horta waxaa iigu dambeysay mataqaanaa cunto inta dhulka la fariisto la cunaayo mar hore igu dambeysay.
Hadda dhulka fadhiisan Fadhi carbeedku wuu gaaban yahay, dhulka waay.
Miis korkiisa la ku cunaya cuntada. Kaas ku qabo kaas.
Fadhi carbeedku ma jeedo.
Hadeenta kugu dheeraata, hadeenta kugu dheeraata mataqaanaa qofaa soo gala waa cararay big.
Fura nasiiyo ma dhahnaa, furaa rabnaa.
Horta reero zabgaad ahaan jirtay.
Soo guur guuru muluu arkooye.
Zabgaad ahaan jirtay mataqaanaa dhowr nooc cunto la cunaa moogta. Soo idiin soo dhawaada horta.
Alla muxuu sabka dherge.
Haa.
Sab Nairobi ama sab Kismaayo.
Horta waxaa jirta mataqaanaa mid saan u fadhiisanaya, waxaa sugaya saxanka inta lasoo dhigaya, sugaya gacanta. Ee, dalaq ab laftaada gaashaa gashatay.
Jaa.
Tanaa ku cunaya marka. Markay zabto akhyaarta aadaysid mataqaanaa waa fadhiisanaysa wadaadaas inta cuntada ka imaanayso.
Sharaf.
Saana loo fadhiisanaya inta cuntada ka imaanayso horta.
Subxaan Allah, alxamdulilah.
Marka cuntada lasoo dhigo ahluga u laabanaya marka. Waxaa dheer markii si kale geesaha ma fiirinaysid. Dadkaan dhan waxaa dhehaysaa caadi iska dhiga.
Sabgaad oo lagu soo qor rabaa waa ogahe, iskaaga soo qora.
Waxaan rabaa saa intaa ugu fadhiisto qolkana keligii waa moogtahay.
Aboo laba weelaa kala dirsanay, maxaa dhacay?
Waa isku dhex gidinaya, maxaa waxaan laba
Ma rabi, ma rabi. Saasuu ku fiican yahay, saasuuna ku qurux badan yahay. Intaa lagu keenaa dhac xabad xabadaas khatarta cunto kuu keenayso, wax makaa halaabaayo.
Check it hapa. Weka tu pale, tunachukua. Sisi ndio tunachukua.
Saxanka cilirta.
Oh, nataka kurudisha sahani. Oh.
Cabdisalaan daadi heya daasaa ku taqaanaa guryaha meehe.
Meeshaan ka turjinayaa no, xoogaa xagga iska turjinaynaa.
Gabar oo Kenyaan oo Muslin oo si qurux badan u xijaabana noo imaatay. Ilaayo.
Horta
Soo bixi.
Horta fiiri. Markaa meelahaad aqoonina imaad mataqaanaa waxaad aqoonin marka lagu keeno.
Cabitaanku daadira meesha.
Akhriskaa baranaya horta akhriska.
Halka shac $5.
Aladaana lii keenay akhriskeeda fiiri marka waxaas dhahay ama kugu soo qaladay oo qof kale loo wado oo Cag waxaa marka Maqaayadda maqaayad magaceeda waa kana horta Pearl Village Pearl Village Allah.
Caaga ma qaadan karnaa qurxuloo waaye. Fiyooraha susurilayn. Fiyooraha qoyan Ay iiday gaar u tahano. Laakiin waa qaadan kartaa, water waa.
Caagi caadi waa caagi biyaha caadiga waa.
Laakiin no, biyo in loo ridaa fiyooro la dhex suri karaa.
Qofka rabo.
Salaana kawaala inuu xadaana waa baasha. Asxaabay, anna qaraa lee keena, qaraa dalbaday. Qabow baan dhahay, laakiin qabow miyaa taa qaraheyga?
Haddaan waa dhimina haddaan dhaho kala baraa geenaya.
Ma dhaminaysa maxaa?
Kala baraa geenaya maalka.
Saas u taabay. Maxaa ise? Haa, saas u taabo.
Kuleel waa.
Walaahi.
Wallaahi.
Marka meeshaan saanay ku fiicanta, alxamdulilah. Salaadaada iska tukanaysaa, casra iska bixinaysaa, cuntadaada cunaysaa. Yaa haddii daawooyin lagu soo siiyo daawooyin aa cunaysaa, ha ku qaso daawooyinka haddii la rabo ama ha ku walaaqo. Cawaade meeshaanaa rafa rabaa, barkintaasaan seexanaa. Marka anaga 2 saacadoodaa qabsanay, labada saacadoodna waa $10, halka saacna waa 500. Ka yar ku jir ama ka badan hadaa, horta ka badan hadaa ku jirto lacagtaa bixinay, ka yar hadaa ku jirtidna isla shantii lee bixinay. Adi nus saac, hal saac ka yar.
Hadda Already ku bilaabat lacagta.
Habee bilaamaad, muxuu bilaami weys waa inay bilaamaad, laakiin hal saac weli ma la gaarin. Markaas oo galayn waxay ahayd iyo 46.
Jaakada kuu siibanayso waxaan rabaa markaan keeno inaan kaa boobo isla marka saas loo soo dhigo.
Allah, jaakadaa la dhigta cunta. Asxaabi, cuntada inta laga keenayo sheekeynuuna dulqaadka ku sheekeynuuna ilaa og baahida ihayso.
kaa baxayo. Horta fiiri, anoo soo quraacday.
Haye.
Laakiin hadda waxaa maraya mataqaanaa aa mobilka soo qabo 11 saac.
Haddaa quraacad iyo haddaa qadeysay.
Caloosheeda waxay ku haddaa idin tuso six pack waa baaba'ay, jeegaday ku dhigtay.
Haye.
Ya.
Gaajale.
Gaajale marka hadda indheyga ta marka dhow.
Laakiin marka haddaad soo baxeyni qada maanan cuni karin. Ani aada u xanuunsanaay, xanuuna markaas ihey, laakiin hadda alxamdulilah waa fiicanaa maadaama dhakhtar la kulmay, daawo laysoo siiyey.
Alxamdulillah, markaas fresh.
At least dhakhtarka xataa xanuunka haddaa u sheegtid oo lagu dhaho meeshaas ku xanuunayso aashee sheegtid oo meesha daawada lagu soo siiyey waa fiicnaane.
Wixii dhan waa kaa deganaa caadi. Waa nafisaysaa xoogaa.
Laakiin Soomaalida waxay dhahaan Soomaali inta oo waxaa la qalbiga buki lahaa idimaha ha bukaan.
Calaashaan inta Mataqaana reer Kismaayo taana reer Soomaaliya.
Maamaadaas ana ma garanayo kowdha.
Fiiri, waxaa laga wadaa inta waa jirina, waa jirina dhihi laheedo oo murugi laheedo oo dadkina murugi lahaa. At least dhakhtar tag, lugaha ku daalaani. Lugaha hadday daalaan wax ma dhibaa, laakiin idinka hadduu daalo wax ma dhibaayo, laakiin qalbi hadduu bukane Taasoo dhib maaha.
Taasaa dhib ah.
Ka marka waxaa la intuu qalbi bugi lahay idimaha ku daalaan, dhakhtar weliba iska tag, meesha caafimaadkaada ku jiro raadiyaa la
Waxaa fudud waxaa mataqaanaa inta qalbiga ku xanuun lahaa lugaha kaa daalaan, adinka u adag waayaba kaas.
Idimaha.
Adimaha.
Dheh.
Adimaha afka ku xanuunayaba.
Idimaha.
Inta qalbiga ku xanuun lahaa lugaha ku xanuunaya.
Ingaadi.
Iska noog la iska socday.
Cuntadeena sugeynaa. Cabdisalaan Faruux wuxuu qoloyaa.
Waxaa sugi lahaa
Gacmaha shan mar oo dhaqday.
Waxaa sugi lahaa markii la keeno.
Inaa banaanku geeyo ee nimanka hortood anaa booboobi lahaa adi nimanka Ninkan saaxiibtiisa cuntada ku boobooya ama walaashiis ama naagta.
La nimanka hortooda. Aan horta Horta aan mid muqori, horta mid muqoriba qof minta maqaayad soo fadhiisto weydiinida marka laba soo fiiriya xaaskayga waa dhaha.
Sheekada miya? Banaanaa fadhina asxaabi, muddaan iga maqnaa, iska qaraaxeynayna. Banaankaa fadhiyay naaga. Marka waxay tiri korontada xaafadda inayna daawad xataa ma ognay, abaa iska raali noqo cala xaafadeen diidantaa. Waxay tiri korontada aboo ma maqan tahay ay dhahda. Anoo meesha fadhiya Cabdisalaam weydiisay.
Anaa iyada meesha banaanka fadhiday maya.
Anina Fiirinaysaa.
Fiiriya, iyada banaankay fadhiday, anaa guriga kasoo baxayay. Fartuuna banaanka fadhiday already.
Banaanka Fadhiyay,
Iyada iga horeysa xagga iyada la weydiini karaaba iga sokeysaba.
Macna la inoo weydiin karo.
Iyada lama weydiinin, atoorahana waxaa la dhahayaa.
Cabdisalaan waxay dhahdaa Bow inaa dhawoola inaa jirana way kala fahmays gabadha afkaana saan ii ahaano.
Saan
Ani banaankaa fadhiya wadnaha leeyahay bis. Waxay dhahdaa bow korontada xaafadda Maqan tahay weli?
Maqan tahay.
Haa abaa, way maqan tahay. Markaas wuxuu dhaha Fartuune adaa fadhisay gabadha ku weydiisa, adi maxaa u dhihaysa? Abaayo ma ogaya, xaaskay weydii, maxaa u dhihi waysaa? Cabdisalaan wah naag ma dhaha ku yiri Qofka aan xaaska weydii calaashaan naagtaada inaa aa ogeysii.
Haye. Saas miya?
Saas camal.
Laakiin hadda adiga waxaa lagaa rabaa mataqaanaa gabadha cunug Ingiriiska wadata maano.
Beenta iska soo gabadhaas waana ka seebinaa YouTuber-naan waxay ugu dhahday Cabdisalaana ugu soo tagay gabadha ana.
Haa, gabadha macnaha meesha maraysa way igu soo leexatay. Gabadhiis.
Fartuuna ay dhahaayeen magacii caadi ay ugu caayeen be.
Waa soo xambaaray. Intaa soo saaray gabadha. Waa la hadlay mogta hooyada aabaan dhahay. Afjina igula hadashay waxaan aqoonin.
Daawasa gabarteeda aad afjin hadii.
Abaha cunugtada horta maasha Allah, ilaah ku daayo. Gabadha yar waxaa ma qaloonayso horta. Dhabtaa saaray.
Anigu waa heey, anaa kaa heey, hortaa heey.
Waa la sheekaystay. Waa la sheekaystay. Waxaan rabaa inaa video ka duwad dhinacaas dhahay hooyadeed ma ogola in waxaa ka duubtid ama aabaheeda hadhow.
Video keed ma adu heesanay YouTube-ka soo gelin.
Waa la daawanaa maxaa.
Xusul oday inuu kaala daalo gabarta dhalma aragtaa.
Hadda kahor waxaa dhacday mataqaanaa sheekeyn ka sheekeynaa yar saaxiibkay ku dhacday. Maqaayadaa fadhinay hadda nimanka u fadhiyaan camal waa la buuxay. Cunug yariisa meesha soo maray. Marka yar saaxiibkay waxaa ku jiro foodo badan, ilmaha yar aad u dhibaaba. Cunuga meesha soo mara madaxu dhag ka siiyey. Markuu soo fiiriyo cunuga indhuhu cadde.
Alee cuntada soo daahayeena lama saac ee bee.
Ha. Marka meesha soo si korta sheeka wadaa sheekada ka dhex gelina. Markuu meesha soo mara mataqaanaa cunuga dhag jeegada ka siiyey, wuu soo fiiriyey, marka waa sii jeestay. Cunuga waa arkay, waa fiiriyey, yaa u caataysan meeshaaneeto, wuu qabsaday, wuu baxay. Oohin aan jir isku keenay cunugii. Waa aabihiisa u tegey. Odagana wallahi ma ahayn. Odagana wuxuu siiyey mataqaanaa cunuga ma asaga ugu horreeyay ilmo oo asaga keliis ilmo ka haystaa miyaa ma aqaan. Cunuga ooynaa markuu arkay Odagii bakooradii iyo wixii intuu meesha dhigtay kee soo gariira noo imaaday, kee waay kan waay waxaa u weydiinay mar dharbaaxo ku bilaabay ninkii.
Usu darsan.
Waa ninka wuu naxay. Adeer maxaa kaa qaldan? Adeer maxaa kaa qaldan?
Adoo filin lagu dharbaaxay.
Waa daal xab maahe. Wuu saan iyo saan ugu dhuftay. Markaasa ninkii indhiha hilaa hormaray miyaa ma aqaan. Adeer maxaa kaa qaldan? Odaygaa qabana xagga istaajin war maxaa kugu dhacay? Maxaana ku dilaysaa? Anigu waan la fadhiya. Wiilkay iga dilay cunugii oyna ii imaada fiiq fiiq leh. Cunug xaggu iska istaagay. Waa la odayaal kala wato waa la wacay cunug maxaa kugu dhacaan lahaa? Intuu dhag iga sii kulaha.
Khalaas le.
Anoo waxba lagu dhufanna xanaaqayba. Wallahi billahi. Dadkina wax xubsadaana fiican. Wallahi anaa xanaaqay.
Maxaa dhag la siisa xataa cunug maxaa dhag loo siina cunug inigama dhashay.
Ilmaha waa la ciyaari karaa somaano. Hadda gabadha cunugeeda iyadoo meesha iska maraya way kusoo leexda soo qabsa dhabta soo saartay.
Dharbaax. Dhab.
Cunugeysa dhabta u saartay ma ugu dili kartaa?
Cunugta hal sano way jirtaa, way yartahay xataa hal sano ma ka badno.
Aye.
Haye, way yartaa, dhabaa saartay, dhabtana galgaceela u saartay, laakiin jeegada cunuga dharbaaxi galgaceel waa miya?
Aniga odayaasha daawanaa mid idin sheegay.
Ana haddaa ahaan lahaa.
Ani cunugeyga haddii lasoo dharbaaxo horta ma hor hordaa ilma waa lagu naargalaa soo moogida ilmaha. Waa lagu naargalaa.
Abo, bis bis bis, ma fiicno, ma fiicno waxyaalaha sheegaysa.
Roob daa
Roo imaada nimcada Ilaahay waay. Waxaa sheegaysa ma fiicno, laakiin iska jooji asxaabe, laanahu waalid weliba xanuunka wuu dareemaa.
Ma ilmaha waa ordaya.
Cunugaada maalaayacni jeegada waa hor orde.
Naara lagu galaa naar.
Maya abo. Ani cunugeyga.
Cunugeyga marka lasoo dilo soo oynaa way imaada mataqaanaa. Yaa kusoo dilay? Xagga kusoo dilay.
Maxaa lagugu soo dilay? Ana waxa soo binin orutay balaa soo qaraacan lahaa adaa edeb daran.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali adoo eh oo hilib geel cunta, baar gelin kugu maqan yahay.
Mar labaad.
Asas dhehaysa.
Baarkaa lagaa soo qaraaco.
Asxaabay, video ma sii dheereeneen. Cuntada hadda noola soo wadaa, cuntada cuneynaa. Waxaan iiga sii tagnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsantiisa ay igu soo duceyseen. Insha Allah videoga inuu video xigo. Welcome back, Fartuun Malemo.
Welcome back, mar labaad hawada kusoo noqotay insha Allah. Labaad imaaday insha Allah.
Cuntada waa noola keeno, isku cuni rabnaa.
Cuntada marka naloo keeno oo caloosha aan taagno.
Xijaabkan waa dhiga rabaa, dhagtaa gedi rabaa. Macsalaam cidee marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.